Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Qatar oo si deg deg u cambaaraysay weerarkii lagu qaaday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo iyo hadalhayn ka dhalatay. Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Cali Yaraa Cali oo si toos u sheegay in dowladda Imaaraadka ay ku lug leedahay qaraxyada iyo weerarada ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadal uu kusoo qoray bartiisa Facebook si cad ayuu ugu eedeeyey in Imaaraadku ku lug leeyahay howlaha weerarada iyo sidoo kale qaraxyada ka dhacaya magaalada caasimadda. Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan odayaasha dhaqanka beelaha Abgaal, Habargidir iyo sidoo kale beelaha dega magaalada Muqdisho oo si cad u sheegay in aan wax banaanbaxa laga dhigi karin magaalada Muqdisho. Waxay u yeereen xubnihii mucaaradka abaabulayay banaanbaxa, waxayna si toosa ugu xaqiijiyeen in haddii banaanbax ay sameeyaan ay tillaabo rasmiya ka qaadi doonaan. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, dowladda Qatar ayaa waxay si deg deg u cambaaraysay weeraradii iyo qaraxii ismiidaaminta ah ee lagu qaaday afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa si cad waxaa loogu sheegay in Qatar ay ka xuntahay islamarkaana ay ka walaacsan tahay weerarka lagu qaaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa waxay sheegtay inay si kul u cambaareynayso weerarkaas argagixiso ee lala beegsaday Maxamed Ibraahim Macalimow. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Qatar ayaa lagu sheegay in Qatar ay si toosa uga soo horjeedo ficilada guracan ee argagixisadu ku beegsanayso siyaasiyiinta iyo dadka kale ee rayidka ee waxgalka waa bulshada Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in dowladda Qatar ay caafimaad deg dega u rajeynayso afhayeenka xukuumadda ee dhaawaca kasoo gaaray qaraxa. Al-Shabaab oo ah dagaalyahano hubaysan oo xiriir la leh Alqaacida ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday afhayeenka xukuumadda, waxaana si weyn loo saadaalinayay in rabshaduhu ay sii kordhayaan iyadoo ay sare u kacday xiisada ka taagan Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka qaran ee dib u dhacday muddo sanad ah. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay soo jeediyeen in si deg dega looga hortago xaaladda iyo qaswadayaasha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka dhibaatooyinka ka geysan kara. Dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya iyo goobjoogayaalka caalamiga ee beesha caalamka loo yaqaano ayaa walaac ka muujiyey loolanka awoodeed ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, taas ay ku tilmaameen inay tahay bilowga qalalaasa dalkani ka dhaca. Waxay sidoo kale soo jeediyeen in xal loo helo dhibaatooyinka taagan, islamarkaana laga wada shaqeeyo nabadgelyada iyo ammaanka waddanka ku yaala geeska qaaradda Afrika. Taasi qayb ayay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee dalka ka socday. Waxay sidoo kale xoojinaysaa dadaalada lagu dhisayo dowladnimada ee ku aadan xal u helidda caqabadaha taagan. Intaasi waxaa dheer in Cali Yara Cali, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, uu si cad ugu eedeeyey dowladda Imaaraadka Carabta inay qaraxaasi weerarkaasi ku lug lahayd. Caliyare oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa ku caddeeyey inuu ka xun yahay weerarkaas, islamarkaana uu la xiriirinayo dowladda Imaaraadka Carabta oo uu sheegay inay qayb ka ahayd. Wixii ka dambeeyey, ayuu yidhi Caliyare Cali, markii si aan ka fiirsasho lahayn oo aan laga fekerin loo sheegay in dib loo soo nooleeyey saameyntii dowladdii horey faragelinteeda gudaha loo xadiday, waxaa sare u kacay qaraxyada iyo culaysyada amniga ee lagu hayo bulshada gobolka Banaadir, ayaa laga soo xigtay Caliyare Cali. Caliyare wuxuu sidoo kale caddeeyey inuu ka xun yahay weerarkaas, islamarkaana uu ku tuhmayo in kaalin ay ku leedahay dowladdaas in weeraradaasi iyo dhibaatooyinka dalka ka dhacaya ay qeyb ka yihiin. Wuxuu sidoo kale Caliyare sheegay in dhibaatooyinka iyo caqabadaha Imaaraadku dalka la maagan yahay ay intaasi ka badan yihiin, loona baahan yahay in si weyn looga fakaro tallaabooyinka la qaadayo si dalkani looga badbaadiyo caqabadaha taagan. Caliyare Cali wuxuu sidoo kale qoraalkiisa ku andacooday in dhibaatooyinka dhaca ay dalkan dhibaato iyo caqabad u noqon karaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in hanaankaasi uu si weyn u dhibaateyn doono dalka iyo dowladnimada. Wareedyo kale oo muhiima ayaa laga soo xigtay in haddii ay sii socdaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha dalkani ka taagan ay ka dhalan karaan dhibaatooyin waaweyn, fashil dowladeed iyo caqabado joogta oo soo wajaha dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Soomaaliya oo dhowr sano oo ay dowlad la-aan ahayd waxay muujinaysaa soo kabasho. Waxaa sidoo kale muuqanaya iftiinka dowladnimada, inkastoo mucaaradka iyo kooxaha kale ee kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya mar walba ay ku andacoonayaan in hoos loo dhigo kaalmada dowladda, sharafka.
Karaamada dalkan si loo xoojiyo caqabadaha dalkani ka dhici kara. Waxaana mar walba soo ifbaxayay fariimo loo jeedinayo dhinacyada, taa oo ku aadan in laga wada shaqeeyo nidaamka dowlad wanaagga, sidoo kale la hormariyo tallaabooyinka laga maarmaanka oo ah dalkan ku yaala geeska qaaradda Afrika. Si walbaba, Soomaaliya waxay fahamsan tahay in tallaabooyinkaas oo wax laga qabto ay qayb ka noqon karaan yareynta caqabadaha, sidoo kale ay qayb ka noqon karaan yareynta dhibaatooyinka dalkan. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay fahamsan yihiin in guul laga gaaro tallaabooyinkaas ay qayb ka noqon karto qodobada hortebinta u leh dalkan iyo dowladnimadeeda, si loo gaaro hanaan lagu midaysan yahay, la isku halayn karo, qorshahaas oo muhiim u ah xaaladda waddankan. Soomaaliya soo kabashadeeda waa mid muuqata, waxaana mucaaradka laga dalbanayaa inay ka fakeraan in tallaabooyinkaasi hoos loo dhigo. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay sheegeen in waajib qaran iyo mid dastuuriya ay tahay in dalka iyo dowladnimaduba ay la yimaadaan hanaan daafuran oo ku aadan dhanka nabadgelyada, taasina qayb ay ka tahay shaqooyinka ugu dambeeyey, xilli dalku uu fahamsan yahay in tallaabada maanta la qaado ay tahay mid looga badbaadi karo dhibaatooyinka dalkani horyaala. Soomaaliya waxay sidoo kale u baahan tahay inay qaado dadaalo dheeri ah oo lagu dhisayo Jamhuuriyadda Federaalka si loo gaaro qorshe laga maarmaan u ah dalka iyo dowladnimada. Si walbaba, hanaanka dowlad dhisida Soomaaliya ayaa sanadihii lasoo dhaafay muujinayay soo kabasho muuqata, waana tan keentay in dhinacyadu ay si weyn uga fakeraan tallaabooyinka maanta la qaadayo. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa midaasi isla fahamsan, waana midda keentay inay la yimaadaan qorshe daahfuran oo lagu hagaajinayo hanaanka dowladnimada. Waxaana si walba looga wada shaqeynayaa habka ugu suurtagalsan ee dowladnimada Soomaaliya ay ku gaari karto ajende iyo qorshe midaysan, taa oo hoos loogu dhigayo dhibaatooyinka dalkan ka jiri karaa. Dowlad goboleedyada dalka ayaa sidoo kale waxay fahamsan yihiin in shaqooyinka maanta la qabtay ay yihiin kuwa ugu habboon ee ay Soomaaliya ku gaari karto guul siyaasadeed, sidoo kale ay kusoo afjari karto caqabadaha dalkani horyaala. Waxaa intaasi u dheeriyay in tallaabo kastoo maanta la qaado ay tahay mid laga maarmaan u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana sababta keentay in dhinacyadu si weyn uga fakaraan tallaabooyinka la qaadayo, islamarkaana dhinacyadu ay isaga kaashadaan. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxaa muuqanaysa in tallaabooyinka dhanka dowladnimada loo qaadayo ay sii kordhayaan, islamarkaana ay tahay midda ugu muhiimsan. Haddii aan kusoo laabano magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka, waxaa issoo taraya tallaabooyinka la qaadayo oo loo qaadayo dhanka nabadgelyada, ka hortagga rabshadaha iyo kooxaha loo arko inay caqabad ku yihiin horumarka dalkan. Tallaabooyinka la qaaday waxaa qayb ka ah, islamarkaana muuqanaysa in dowladdu ay si muuqata u hor istaagi doonto tallaabooyin ay xubnaha mucaaradka ku doonayeen inay ku fashiliyaan dowladnimada Soomaaliya. Tallaabooyinkaas ayaa waxay yihiin kuwa dowladdu si cadiiradda u saareyso, waxaana qayb ka ah in lala yimaado qorshe isku xiran oo dhanka nabadgelyada iyo qorshaha dowladnimada. Taas waxay sidoo kale xoojin kartaa tallaabooyinka laga maarmaanka u ah dalkan, taas oo mucaaradka si cad looga hor istaagay banaanbixi ay qorsheynayeen. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo shir deg dega ku yeeshay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ka mid yihiin kuwa Mudulood, Habargidir iyo beelaha kale ee dega caasimadda, oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, ayaa waxay si cad u sheegeen inaan wax banaanbaxa laga dhigi karin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxay sheegeen in Muqdisho u baahan tahay nabadgelyo, ammaan, isdhexgal iyo in dadku si nabada ay u noolaadaan. Banaanbax, dhibaatooyin iyo caqabado magaaladan laga dhigo cidna dani uguma jirto, mana soo dhaweyn doono. Go-aankeenu waa mid, waana in la joojiyaa banaanbax, ayay yidhaahdeen. Xubnihii qabanqaabinayay banaanbaxa oo naftooda aaminsanaay inaysan banaanbax dhigi karin maadaama maamulka gobolka Banaadir uu si cad u diiday dibadbaxaas, ayaa laga soo xigtay inay aqbaleen qorshahaas, islamarkaana ay soo dhaweynayaan tallaab walba oo dhanka nabadgelyada loo qaadayo, islamarkaana ay joojiyeen aragtidoodii ku salaysneyd in banaanbax laga dhigo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Taasi waxay kordhin kartaa xasiloonida iyo nabadgelyada horusocodka dalkan si la isaga kaashado danaha dalka iyo dowladnimada muhiimka u ah, waana qorshe la isku haleyn karo xilli dalku uu sheegay in la gaaray soo afjaridda caqabadaha iyo gaarista hanaan dowladnimo oo loo dhan yahay. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaana midaasi u arka midda keliya ee xalka lagu gaari karo, waxaana dhinacyadu ay fahamsan yihiin in qorshahaas uu dalka u abuuri karo kalsooni siyaasadeed, mid amni iyo sidoo kale nabadgelyo.
Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaana isla qorshahaas waxay u fahamsan yihiin inuu yahay midka keliya ee dalkani kaga gudbi kara caqabadaha una horseedi kara shaqooyin qaran oo loo dhan yahay, dowlad wanaag, hanaan siyaasadeed oo dalka iyo dowladnimadaba u abuuri kara qorshe ammaan, mid nabadgelyo, xilli dalku uu sheegay in shaqooyinka la qabtay ay muhiim u tahay in xal loo helo dhibaatooyinka dalka ka taagan. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ayaana qorshahaasi u arka midka ugu macquulsan ee lagu gaari karo xal nabadgelya. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa noogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.